Dhimale laba dal oo derisa ama laba dal oo kale fog heshiis way geli karaan, dhinacyo badan le, siyaasad, dhaqaale ahaan, ilaa dukuur, ammaan ahaan way geli karaan. Laakiin waxaa mar walba muhiim horta in laysla fahmo, ma laysku dhigmi karaa? Aan yar gadaal uga yara noqdo. Soomaaliya 30 sannadood ayay dowladlaan tahay. Dowladda haddeer ka jirto tabar badan lahayn oo Xamar dhan aan wada maamulin oo xaafad Xamar ka mida ku godoonsan, ciidamada ilaalinaya ay ka mid yihiin ciidamada dalka haddeer heshiiska lala galay, deked Xamar ka baxsan aan ka talin, aan amarkeedu uusan ka socon, canshuur aysan ka qaadanin, ciidan uusan joogin, cadaaladdu aysan ka talin, iyo dowlad guunah oo 3000 oo sano joogtay, ciidamadeedu dalkaada joogaan, kuwa ku ilaalinayay ka mid yihiin, baleenkeeda qorshaheeda mustaqbalka 50 sano, 100 sano, 200 oo sano isku saaran yahay oo la diyaariyey, horta heshiis ma geli karaan? Soomaaliya maanta sidaan ogahay oo adiguna aad wada og tihiin oo aad ka wada dheragsan tihiin, marka reality-ga loo hadlo oo layska dhaafa mucaaradnimada iyo muxaafidnimada indhahala oo aayaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo turayo, dowlad heshiis caalamiyaha geli karto oo qodobada shalay aragno 16-ka ah iyo kuwo kaloo qarsoon geli karto, saxiixi kartaa, maanta Soomaaliya kama jirto. Dowladda maalinta Soomaaliya maanta joogtaana ma saxiixi karto. Sababtana waan idiin sheegayaa. Sababta aysan u saxiixi karin dowlad heshiiskaas u babac dhigi kartana Soomaaliya aysan ka jirin waxaa kow ka ah 16da qodob, qodobo ka mid ah sida qodobka labaad, qodobka toddobaad way iska hor imaanayaan. Qodobka afaraad tusaale, heshiiska waxaa ku jirto in dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya isdhaafsadaan qunsullo. Etoobiya waa federaal, federaal waaye, sagaal dowlad goboleeda ka kooban tahay. Saasay soo tahay iyadoo federaala, haddana powerka international policyga, siyaasadda kore ee dalka, dowladda dhexe ayaa gacanta ku hayso. Nin safiiraha Soomaaliya maanta baxoo Jigjiga tago ama qunsula ama tago meesha la yidhaahdo Naasareed ama tago Diridhaba ama tago ilaa hadduu ku leeyahay Makeele, nin tago qunsulo Soomaaliya, waan ognahay tabartiisa iyo waxay tahay, waan ognahay iyo awooddiisa fulineed, awooddiisa siyaasadeed, awooddiisa galaangal. Waa wax dadka iyo dowladda Etoobiya isha ku hayaan oo qarnimada wada ilaashanayaan oo dad soo wada jeeda ah. Laakiin haddeer waxaa jooga Hargeysa, waxaa jooga qunsul Garowe, waxaa jooga qunsul Xamar, waxaa jooga safiirkii Baydhabo iyo Kismaayona waa la joogaa, Jowhar iyo Dhuusamareebno kolleyba dee on the way, inkastoo hadda ana maqal inay joogaan. Sidaas darteed qodobkaas wuxuu ka hor imaanayaa madax bannaanida Soomaaliya ayuu ka hor imaanayaa. Dowlad Etoobiya waa dowlad guuna, waa dowlad dhisan, ciidan leh, constitution leh, ilaa adduunku shacab isla socda leh, yacni dal dhisan waaye. Soomaaliyase waa dal 30 sano burbursanaay, meel kasta bahalgaleen noqotay, lugooyo kale weeyaan. Horta qodobkaasi waxaa loo sharciyeeyey oo qarnimadii Soomaaliya iyo awooddii Farmaajo la hoosgeeyey madax goboleedyada la hoosgeeyey, oo ninka hadduu qusul ku leeyahay meesha la yidhaha Garowe, berito ninkaas qusulka ahow Gaas wuxuu Etoobiya ka damacsan yahay kala hadlayaa, qusulkaasuna wuxuu Puntland ka damacsan yahay Gaas buu kala hadlayaa. Kan Hargeysa sidoo kale wixii Etoobiya laga maagan yahay asigay kala hadlaysaa, ayaguna waxay Somaliland ka maagan yihiin ka Somaliland fadhiya ay mataqaana ay kala hadlayaan. Wax dambe oo dowlad dhexoo Xamar loogu imaanayo horta ma jirto. Qodobkaas si cad oo muuqata ayuu qarnimadii Soomaaliya iyo awooddii sharciyeed ee Farmaajo u burburiyey. Waa qodob. Qodobka afaraad, toddobaad oo leh waxbaan wada maal gashanaynaa. Yaa wax wada maal gashada? Horta laba sistemaa wax lagu maalgeli karaa. Dalka Etoobiya oo kale wuxuu dhihi karaa dekedaha Soomaaliya afar dekedooda ka mid ah ayaan maalgelin ku samaynaynaa, waan dhisaynaa, contractigaan ku qaadanaynaa 50 sano, 100 sano, 20 sano, 30 sano, whatever, sida Turkiga oo kale. Waddooyinkaasna waan dhisaynaa, miisaaniyadda nooga baxaysaahi Waa intaas. Hadhowdii markaan dhisno waxaan isticmaali doonaa boqolkiiba intaas, boqolkiiba intaasoo canshuur dhaaf aan u baahannahay ama dhaqaalaha dekedaan kala soo baxaynaa. Tusaale, dalkan Ingiriisku anigu aan joogo waxaa ku yaalla biriiji waaweyn oo kambaniyaal dalkan oo private ay dhiseen, kambaniyaal Faransiiska iyo Germany laga leeyahay ay dhiseen. Waxay ku dhiseen contract oo ah buundadan annagaa dhisayno 25 sano, waxaan saaranaynaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, dadkaan lacag ka qaadanayna aan badnayno, £5, £4, £3, whatever lagu heshiiyo. Kabacdiina lacagtaasaan ka soo ceshanaynaa meesha Ingiriiska. Marka mees waxaa loo dhisayaa iyadoon dowladda dhexe Ingiriiska wax uga bixin, budget uga bixin ayaa buundada la dhisayaa. 30 sano contract oo shirkadaas inay birta yar inta meel saarta ay contribution yar ka qaadato dadka baabuurta waddada isticmaalayso ayaa lagu dhisayaa. Miduna waxa weeyaan in Soomaaliya dekedaheeda ay dhisto, waddooyinkay iyo Etoobiya ku xiri lahay ay dhisto, suuqaas markay diyaarsato, ishii dhaqaalaha markay diyaarsato, ee Etoobiya ku soo jiidato, ay tidhaahdo: "Dekedii waa dhisnay, waddooyinkiina waa dhisnay, sidaa darteed waxaan u baahannahay marka inaad istimcaashaan dekedda, intaasoo canshuur dhaafana waa leedihiin." Laakiin laba dal oo kala madax bannaan waxbaan isla wada maal gashanaynaa, macnaheedu waxa weeyaan waddamadaas waxa yaalla mid ka mid aha la wada leeyahay. Ya waddamadaas mid ka mid a dekedaha la maalgelinayo oo laysla wada maalgashanayo waa laysla leeyahay, hadhowdiina waa la wada isticmaalaya, adiguna isticmaal, anna waa isticmaalaha imaanayso. Sidaa daraaddeed qodobkaasuna si cad ayuu madax bannaanida Soomaalida uga hor imaanayaa. Sidoo kale Soomaaliya way kala maqan tahay, qabyaalad, ururdiimeedyo, reer reer ayaa loo joogaa. Dowlad dhexe awood fulineed iyo awood sharciyeed iyo awood dhuleed iyo wax gacan ugu jira ma leh. Xamaraan gacanta ugu jira, magaalada Muqdisho ayaana gacanta ugu jirin dowladda Soomaaliya. Afarta dekadood ee wareejisay oo heshiiska ku jirto oo in la wada maalgashad ku qoran tahay, kaba soo qaad waa Berbera, waa Boosaaso ama Laasqoray, waa Hobyo, Cadala ama Warshiiq ama Kismaayo. Dowlad Soomaaliyeed waxba kama ahan. Maamul goboleed baa jooga qabyaalad ku dhisan, maamul goboleed qabyaalad ku dhisan baa jooga oo dowladnimada Soomaaliya aan rabin. Sidaa daraaddeed yaa fulinayo? Sow noqon mayso in Etoobiya qunsulka halkaa u jooga oo ninka Soomaaliga halkaa madaxda ka inta qabto oo xoog lagu dhiso dekedda, ayadoo ninkaas qabiilka matalayo ee qarankiin matalayn oo maamul goboleedka lala heshiinayo? Sow noqon mayso in ugaaska ama nabadoonka meeshaas degan oo qabiilka meeshaas ka degan dalka oo dekedda haasta ka dhashay in Etoobiya la heshiiso oo dowladda dhexaba aan waxba lagu soo celin oon waxba aan la weydiin, ilaa ogolaansho guudaa laga haystaa? Hadhowdii markii lagu doodanay noqoto shalaan saxiixin heshiiskan, shalay baa saxiixday afar dekedood ina maal gashanayno, sow noqon may sidaa? Hadhowdii maxaa lagu doodayaa? Ma waxay noqonaysaa heshiiskii oo badda Kenya lagu dhiibo kale, is afgaradoo kale soo noqon mayso? Ilaan international community-ga waxaa maanta loo daabacay dhammaan 16kii qodobaa loo daabacay oo ah in Soomaaliya iyo Etoobiya dekedaha wada maalgashanayaan, inay dadku bulshada isdhexgelayso, in wax la wada qabsanayo. Hadhowdii marka waxay imaanaysaa in Somaliland gaar loola macaamilo, waayo approval dowladda dhexaa la haystaa. In Puntland gaar loola macaamilo oo wixii la raba laga samaysto, approval dowladda dhexaa la haystaa. In Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle lala macaamilo ayadoon wax amar ah iyo wax ku talagelin ah iyo wax ilaa hadduu ku ogaansho ah dowladda dhexaan laga siin. Alleleh, anigu sidaan arko oo ii muuqato, halkaas waa lagu fududaaday. Wax dhici karo oo mas-uuli Soomaaliyeed oo wax bartay oo wax fahmayo oo siyaasadaha adduunka maantay la socdo oo wax akhriyo oo historyga dambe gadaal u fiirsho oo wax soo socdo fahmi karaahe ma ahayn, ma ahayn waxa lagu degdego oo la saxiixo. Laakiin Soomaaliya still has a chance. Weli anaga waqtiaan haysanaa.
Wakhtigaasna wuxuu yahay heshiiskaas in la horgeeya baarlamaanka Soomaaliya, shacab Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhanno reject la saaro oo la yidhaahdo waa null and void, wax ka jira ma lahan, waayo waa heshiis qarannimadeenna si cad uga xadgudbayo. Waa heshiis loo qaatay in Soomaaliya beri ka maalin si wixii la raba looga samaysto. Waa qodob. Etoobiya aimkeeda ama ujeedkeedu muxuu yahay? Etoobiya saddex ujeeddo oo siyaasadeed oo isbarkan oo dhaqaale iyo ammaan iyo territory leh ayay aaminsan tahay ay wadataa. Qodobka ugu horreeya ah, Etoobiya siyaasaddeeda u goonida ah, ayada Etoobiya interest saxda oo ayada Etoobiya ay rabto waa gooni. Siyaasad nimankii Carbaha ahay oo ama hadda aan isdagaalnay ama aan hore isku haysanay ama horey dadnimadana u diidanaay ee gadaal ka riixayaan oo dhaqaale Etoobiya lagu siinayo na way jirtaa oo Etoobiya way fulinaysaa. Siyaasad guud oo dee reer galbeedku ka dambeeyaan oo ama Afrika ka dhan ah ama Islaam ka dhan ah ama istiraatiijiyada haysanee meesha ku naala ka dhan ah oo si guud loo wadaago ama si gaargaar ah reer galbeedku waddan kastaba dan looga leehna way jirtaa oo Etoobiya way fulinaysaa. Saddexdaas ujeeddo siyaasadeed oo isbarkan oo midba midda kale ka khatarsan tahay ayay horta Etoobiya isticmaalaysa, ay ku socotaa. Hadday mid ku guuldaraysato oo midka labaad ku guuldaraysato, waxaan laba isweydiinayn mid ka mida inay ku guulaysanayso, yah, mid ka mid ah inay ku guulaysanayso. Tusaalaha qodobka koobaad Etoobiya rabtaa waxa weeyaan inay dekad hesho, inay dadkeedu nolol helaan, inay influence badan Soomaaliya ku yeelato, inay mataqaanaa Soomaaliya dowlad xoogan oo dekadahaas kula xisaabtanto oo dhulka ka maqanta Soomaaliya oo la yidhaha dhul aan lagula xisaabtamin oo sida ay hadda xaalku yahay iska ahaadaan, askartooda Soomaaliya loo diro, mushaar lagu qaato, yah, waxaasay Etoobiya rabtaa. Sidaabay Etoobiya doonaysaa. Imaaraadkuna wuxuu doonayaa iyo Sacuudi iyo Carab oo dhan waxay doonaysaa Soomaaliya khayraadkeeda in lasoo bixin, dadnimadii iyo codkarnimadii iyo kartidii iyo awooddii iyo qabkii Soomaaliya lagu bartay 1960 ilaa 1990gii oo fagaarayaasha uga caansaneeday inaysan soo noqon waa la rabaa. Waa kow. Khayraadka dalka Soomaaliya leeyahayna in lasoo saaro inaysan rabin. Qodobka saddexaad oo ah dekedaha Soomaaliya inaysan Imaaraadka berita lugooye ku noqon. Ilaan Soomaaliya haddii Imaaraad laga soo tago oo Soomaaliya ammaan noqoto oo dekedaha Soomaaliya la dhiso oo la hirgeliyo, wixii caalamiho maraakiiba ama diyaarado ahi waxay isticmaali doonaan Soomaaliya. Waxay noqon doontaa connectionka adduunyada ku kala bedelato wax. Waa ogtii dhowr maraa Soomaaliya la sheegay, waxaa la yidhaha 75% international transportation, ha noqoto badda ama cirka, Soomaaliya ayay maraan. Taas darteed ayagoo intaa ka duulayo oo kheyraadkaas inay Soomaaliya hesho ka duulayo, Carabi waxay waddan kasta lacag ugu bixinayaan in Soomaaliya aysan cageed isku istaagin. Imaaraadku dhibaatadu dalka ku haya waad ogeedeen, waa la isku dhacay. Hadda Etoobiya oo shala tegey, qoodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin, dadka aragtida lahow inta fikirtaan, $3 bilyan, yah, $3 bilyan oo saddexow qayb qayb ka mid ah oo kaasha diyaaradda laga dejiyey ee Ethiopian Central Bank lagu shubay, ujeed ka dambeeya waa fahmi kartaan. Etoobiya daaraha aragteen oo dhaadheer oo quruxda badan Addis Ababa ku yaalla, shalay waxaa dhisay Sacuudi Carabiya dhisay. Nimankii reer Al Sacuud ayaa daaradahaas quruxda badan oo dhirirka badan dhisay. Waddooyinka aragteen oo China dhistay, dhaqaalaha waxa bixiyey Sacuudi. Tookadan waa tookadii Imaaraadka, yah, tookadan waa tookadii Imaaraadka. 3 bilyan aa si fagaaraha loo bixiyey. What do you think sida waxa hoose lagu bixin karo? Waxaa iga sii daran, shalay markuu Abiy Axmed Xamar tegey, waxaa Addis Ababa joogay oo natiijadaas ka soo baxday Xamar sugayey oo Addis Ababa ku sugayey odagii Dubay xukumayey.
Odagii Dubay xukumayey. Sidaa darteed qorshe siyaasadeed oo fog oo dhaqaale iyo ammaan ah ayay Imaaraadku Soomaaliya lugaha u geliyeen. Rag fikiraya oo wax fahmayana ma joogaan meesha. Hadda siyaasaddii guud oo kale oo reer galbeedka oo Afrika ka dhanaheedo, Islaam ka dhanaheedo, ayaduna waa jirtaa. Waxa waaye isku sheegi mahayna midaasoo waa laysku raacsan yahay. Soomaaliya marka maxaa u qorshaysan? Saddexda siyaasadood ee isdiidan ee midba midda kale ka hor imaanayso oo midba midda kale ka khatar badan tahay, Soomaaliya siyaasi mucaarada iyo siyaasi muxaafadhow, maxaa noo qorshaysan? Anugu waxaan arkaa oo aqoontayda yar iyo khibradayda yar iyo waxaan u soo joogay hadda ay ii muujinayaan Soomaaliya inaysan u diyaarahayn, inaysan la jaan qaadi karin, inaysan ilaaduu kuroon yahay sharciyan maantay raggaas lagula xifaaltami karin oo qalinkii ku galo oo maantay sooy kuu galo uu tahay. Laakiin Soomaaliya maanta waxaa looga baahan yahay inay ku gaabsato war annaga yaa waxna tarayo, ninkii waxna taraya. Annaga waxaan u baahannahay dhaqaale, waxaan u baahannahay ammaan, waxaan u baahannahay istiraatijiyad sidaan dhibka aan haysato uga bixi lahayn. Waxaan u baahannahay waxana kabo ee wax faa'iide naga raadiyo ama waxa nale aan wada faa'idna maantay ma qaadi karayno. Xilli kale ha la gaaro, laakiin maanta Soomaaliya diyaaru maahan sharci ahaan, xuduud ahaan, territory ahaan inaan maanta aqbalno shirkado iyo dowlado wada macaashtoon ah oo intaasoo sano dowlada ahay oo naga cilmi badan oo naga ciidan badan oo naga xoog badan oo naga asxaab badan oo naga siyaasad badan oo siyaasada isbarkan aaminsan oo qolo walba qolada kale inay ku kor noolaato rabto. Soomaaliya maanta ma anfici karto, sababtoo ah Berbera waa gaar, Hargeysa waa gaar, Boosaaso waa gaar, Gaalkacyo waa gaar, Kismaayo waa gaar. Yacni meel midha lahoo laysku yimaado dalkan wax laga weydiiyo oo waxa guud oo naga dhexeeya oo ah dalkan Soomaaliya la yidhaahdo si guud buu nooga dhexeeyaa. Taaka ka mid haddii maanta laga bixiy Saylac way iga go'an tahay, kan jooga Kismaayo way ka go'an tahay, kan jooga Boosaaso way ka go'an tahay. Haddii dhib gaaro dalkan way naga wada go'an yihiin. Waxna waxa weeyaan wax annaga dhexdeena aan isku hayno oo qaraa yacni qabyaalad iyo sadbursi iyo cadaalad darro annaga gudaha aan isaga hayno. Midda marka maanta nalaku haysta oo maanta la doonayo in nalakula shirkoobaahi waa wixii guud oo naga dhexeeyey oo ahay dalkii Soomaaliya la odhan jiray oo mid baahan iyo mid ergan ay iska leeyihiin. Dalkaas ayaa maanta loo socdaa, la rabaa in lakula shirkoobo, soo ma? Dalkaas ayaa maanta la rabaa shirkado iyo dowlado iyo ilaa maafi adduunyada ka diiwaan gashan in noo isticmaalo oo nalakula heshiiyo ayadoo macaashdoon la yahay. Annaguna uma diyaarsanin, uma diyaarsanin. Maadaama aan u diyaarsanayn, baarlamaanka Soomaaliya waxaa la gudboon oo ugu horreeya ahay in heshiiskii shalay laga soo qaado, waxba kama jiraan laga soo qaado. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaano, waxaa waajib qaran ku ah in ay dalbadaan, ay mudaharaadaan oo ay baarlamaanka ku qasbaan heshiiskaas in waxba kama jiraan laga soo qaado. Yah, in heshiiskaas waxba jiraan laga soo qaado, in meel walba la geeyo, la caddeeyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo siyaasiyiinta shalay markii dekedda Berbera la saxiixay, waxaan ognahay oo mucaarada oo qaylo ahayd ayaa la dhigayay, shacab, siyaasi, qolo kasta. War maantay afar dekadood ayaa la bixiyey, afar ayaa la baxshay. Shalay waxaa la yidhi magaalada Berbera iyo Wajaale laami highway oo la isku xiro ayaa la dhisayaa. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa la dhisayaa dekedda Berbera. Horumar dhaqaale iyo horumar waxay aheeday oo dekadiina la dhisayo, waddo weyna la dhisayo. Waa la diiday intii oon biyo ismarin.
Oo laakiin ka badan oo taas hal dekedeeda afar dekedood ah ayaa shalay Soomaaliya laga dhiibay oo Xamar laga dhiibay. Maalinkii dekadaas la bixiyey, Soomaalida oo qaylinaysa waxaan u sheegay: dalka nimanka Xamar jooga keliya dalkan iskama lahan, dalkan Soomaaliya iska leh, dalkan Soomaali ayaa iskale. Qabiil walbana meeshuu degan yahay ee uu iska leeyahay. Ninna nin dhulkiisa ma bixi karo ilaa lagu heshiiyo oo heshiis layskaga noqdo oo dowlad dhexe oo sharciga kala dambayna laysla samaystahay. Nin nin dhulkiis bixi kara ma jirto ayuu shalay warkaygu ahay. Farmaajo haddaan kaftamo, qabiilkiisu Geday degan yihiin, Mareexaan Gedo iyo Caabud Waaqay degan yihiin. Labaduba dekad ma leh, labaduba dekad ma leh. Ee afar dekadoo rabo inuu Itoobiya siiyo, horta xagee ku yaaliin? Dekad Majeerteen Farmaajo ogolaashiisa lagu bixi maayo. Dekad oo Isaaq Farmaajo ogolaashiisa laguma bixinayo. Dekad Hawiye Farmaajo ilaah hadduu guuroon yahay ogolaashiisa laguma bixinayo. Hadda ogaada inay Soomaalida kalena iska daa. Marka horta Farmaajo hadduu dekad Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliya bixiyo, horta waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala biidni illahi kariim ma hirgeli doonto, taasu ma socon doonto. Haddiisu hadda mid qabiilkiisu gooni u leeyahay bixiyeyno, hadda ayagaa laga rabaa inay Itoobiya guddoonsiyaan ay u furaan meesha. Waxaan leeyahay, soo jeedinayaa oo aniga ayla muuqato, dalkan ayadoon siyaasi siyaasi kale ku xumaynayn, ayadoon qabiil qabiil kale ku xumaynayn, ayadoo Ilaah hadduu ku roon yahay dana islaameed loo adeegayn, war dalkaani waa naga dhexeeyaa, war dalkaani waa naga dhexeeyaa. Dalkaanu baabuurkaana ku dhex jiro waaye oon anigu hore ka saaranahay oo adigu intaa ka saaran tahay oo gadaal aad mid ka saaran yahay. Laakiin haddaan isku raacno, ka warran, gaariga waan jajabinaynaa, midkeenna faa'iide kama helayo. Laakiin waxaa dhici karto in laba kursi, hal kursi labana isla cadhiirsto, way dhici kartaa. Yah, dalkan waa wixii naga dhexeeyey oo anagu aan u lahaynay, dhaxal u lahaynay, yowsan gacanteenna ka bixin. Nin siyaasiya oo tuugahoo berito iska laabanaahi yowsan dalkan qalin beena oosan ku qaadin. Haddii ay jiraan kuwa si fudud wax ku saxiixo oo si fudud wax ku bixiyo oo si ka fiirsi la'aana wax ku bixiyo, waa in la helaa kuwa la mid ah oo ka baaraan degid iyo fiiro dheer iyo wadaninimo iyo geesnimo wax ku diid in la helo waaye. Dadka Soomaaliyeed inuu isku mid noqdaahi waxa la aqbali kara maaha. Yah, waxa la aqbali karo ma ahan. Dadka Soomaaliyeed hadduu calooshu shaqayste iyo qabyaaladayste iyo mid hunguri raaca oo dhuun raaca ay yimaadeen, ay dadkii ka soo hormareen, dadkii dunta Soomaaliyeed lahaay oo dadnimada lahaay oo kartida lahaay oo codkarnimada lahaay oo wadaniyadda lahaay oo dhaxalka dambe ka fikirayay, waa inay codkooda muujiyaan ayagana. Ma ahan wax looga heli karo oo niman afar oo tuugahoo siyaasiyiina ay dalkan bixi karaan ma ahan. Laakiin qalimaantan layska saxiixayo oo sida ogaal darrada loo saxiixayaahi dhibaato badan ayay leedahay, dhibaato aad u badan ayay leedahay. Tusaale yar waxaad ku dulqaadataan ood ku tusaale qaadataan baddii 2009 la saxiixay, dhibaatada ilaa hadda naga haysato oo 50-50 ah. Berri ma Kenya loo xukumi doonaa? Ma Soomaaliya la sii doonaa? Ma la kala qaybi doonaa? Ma labadeena intana laka qaadaa la dhihi doonaa biyahaas biyo caalamiya waaye, xoolaheennii aheeday? Intaasay maanta u dhexaysaa inna laka qaado, inaan qayb yar helno, in Kenya qaadato iyo in laga dhigo biyo caalami ah. War ogaada, heshiiska shan la siixo oo 16-ka qodoba dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray ayuu sidaa ka dhigayaa. Dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray ayuu wuxuu ka dhigayaa mid beri ka maalin 5 sano, 10 sano, 20 sano kadib qofka Soomaaliga ah Ilaahay nolol ku gaarsi uu ku fikiro: war Soomaaliya ma Kenya lagu dari doonaa? War Itoobiya maa lagu dari doonaa? War ma maxay noqon doontaa? Saasaa lagu fikiri doonaa haddaana maanta la qaban oo dadka Soomaaliya maanta isaga arrintaa ka daba tegin oona cod dheer, cod dheer, cod dheer lagu diidin.
Etoobiya iyo dalalka deriska inaan wax wada qabsanno ma diidanin, inaan wax wada qabsanno oon ammaankeenna iyo dhaqaalaheenna ka shaqaynahay waan ogolnahay, laakiin maantay diyaar uma nihin sababo badan oo jiro awgood. Etoobiya 3000 oo sanoy dowlad tahay, yah, 3000 oo sanoy dowlad tahay. Kenyana 100 sanoy dowlad tahay. Annaguna waa burbursannahay. Sidaa darteed ma isxamili karno. Kuwa dhahaya Cabdishakuur abad saxiixay, war Farmaajo shalay shan afar dekadood ayuu shalay Farmaajo saxiixay. Qabyaaladuna markay halkaas aaday, saas u baaba'day, saas u urto, waxa weeyaan siduu cadowgu rabo waaye, yah, siduu cadowgu rabo waaye. Farmaajaha shalay oo u dambaysay mayd maxaa u dambeeyey? Waa kaa la sii shido. Farmaajo shalay afar dekadood saxiixay. Ka hadla oo arka qabyaaladda kale Cabdi, ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif lagu aadinaha la iska hilmaamo. Taasu hadda waxay taallaa maxkamadda caalamiga ah cadaaladda. Soomaaliya qaada doonto, Kenya qaada doonto, ama labadeena waa waan doonaa, waa 50-50. Laakiin afar degoosho la xukumay xaggeynu ku dambay doonaan? Xaggee ku dambay doonaan? Afar degoosho la xaggee ku dambayn doonaan? War nacaybka dadka goonida Soomaalida ha la iska dhaafo. War nimankii baarlamaanka shalay heshiiskii Berbera diidayow, heshiiska afarta dekedood maanta haddaad diidi waasaan, madaxa laydka wada guraya, madaxa in laydka wada gura weeyaan. Nimankii siyaasiyiinta shalay heshiiska Berbere ka qaylinayow, haddaad ka qayli waasaan heshiiska maa shalay dhacay, waxaad tihiin calooshoodu shaqaystayaal. Shacabka shalay diidanaay heshiiska meesha la yidhaha Berbera, haddaad afar dekedood ka hadli diidaan, waxaad tihiin qabyaaladeedsayaal. Shalayna wadaninimo idinma wadin, dhammaantiina waxaa idin waday Somaliland nacayb baa idin waday, yah, dhammaantiin waxaa idin waday Somaliland nacayb. War dalkan ama Hargeysa ha noqdo, ama Berbere ha noqdo, ama ha noqdo Boosaaso, dalkan anagaa wada leh. Annagu waa sidaan rabno isugu qabsanno, yah, laakiin dalkan gacanta ka sii baxayo, dalkan gacanta ka sii baxayo, afkeenna iyo adinkeenna ayaan ku diidi karnaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay dalkan dadka naxayo oo wax jeclo ku hayo oo adduunyada in wax la qabsadaan raba, laakiin aan waxooda in shirka lagula noqdo aan rabin, Ilaahay ha u soo saaro dalkan. Yah, adduunyada in wax lala qabsado waa wax jira, laakiin waxaa loo baahan yahay inaadna waxaada aadna ku shirkoobin, yah, oo aadna dhihin waxayga waa kuwaana, waxaada qaada, kuwaygana ku darso. Adeer, ii dhiib aan kuu dhiibee, adduunyadu waaye. Adeer, ii dhiib aan kuu dhiibee. Haddii la waayo, waxay noqonaysaa waxyaabo kale oo hal qolo ay ku baaba'do. Khayr baan idiin rajaynayaa, khayr ayaan idiin rajaynayaa. Waa idinkaasaa.